Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay ka hadlay suurtagalnimada wadahadal dhexmara dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo hadal ka jeediyey madasha Oslo Forum ee dhowaan uu uga qayb galay dalka Norway ayaa soo bandhigay goorta ugu dambeysa ee ay tahay in dowladdiisu ay wadahadal la gasho Al-Shabaab, waxa uuna yidhi: "Waxaan aaminsanahay in dhammaadka cayaarta Al-Shabaab ay tahay wadaxaajood." Waase goorma, ayuu isweydiiyey Madaxweyne Xasan. Waqtiga ay diyaar u yihiin. Waxaan diyaar u ahayn shalay iyo daraad, laakiin weli waxaan rajaynayaa inay diyaar u noqdaan taasi. Marka ay diyaar u noqdaan, waan wada xaajoonaynaa. Waxaa laga yaabaa inay qaadato waqti, balse wadaxaajoodku waxa uu abuuri doonaa rajo cusub. Laakiin Al-Shabaab, hadda fadhigan aan fadhiyo halkan Oslo, kama hayno tilmaamtaasi iyaka. Marka waxaan leeyahay waa inay Al-Shabaab u baahan yihiin inay beddelaan dhaqankooda, ayuu yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kasta oo Al-Shabaab ku qancin karta inay beddelaan habdhaqankooda, waxaan qabaa inay tallaabadaasi ku dhaqaaqaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bilowgii xukunkiisa, bilihii Juun iyo Julaay sanadkii 2022-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garabsanaya qaar ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa dagaal culus oo dhowr jiha ah la galay ururka Al-Shabaab, gaar ahaana gobollo ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhowr jeer oo uu hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisu ay muddo kooban dalka uga saarayso Al-Shabaab. Balse arrintan cusub ee uu ka dhawaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadeysa xili la qorsheeyey in dhammaadka sanadkan ay dalka ka baxaan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa bilowgii dagaalka waxay ka sameeyeen horumaro ballaaran, iyagoo Al-Shabaabna kala wareegay deegaano ay muddo dheer ka talinayeen. Laakiin howlgalka ciidan ayaa gaabis noqday wixii ka dambeeyey bishii January ee sanadkan, kadib markii uu soo baxay heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee qayb ka mid ah baddeena u oggolaanaya Itoobiya inay ka samaysato deked iyo saldhig ciidan. Falaqeeyaasha ayaa rumaysan in madaxda dowladda federaalku ay dadaalkooda isugu geeyeen difaaca badda ayna ka mashquuleen dagaalka Al-Shabaab. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Madey Nuurey Sheekh Ufurow oo dhowaan ka hadlay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab uusan la dhaafi doonin bishan lagu jiro ee Juun.
Xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa shanta qaybood oo uu ka kooban yahay, taliska guud intaan lagu darin, maanta waxay diyaar u yihiin ay heegan ugu jiraan xabadda bilaaba in la yidhaahdo. Qolo walba meeshii loogu talagalay saaka way ku sugan yihiin. Saakadan idinla hadlaya way ku sugan yihiin. Marka waxaan idinku ballan qaadaynaa insha Allah, guusha Ilaah baa haya, laakiin inay insha Allahu Ilaahay idinkiis aan isla dhaafi doonin Juun, aan isla dhaafi doonin annaga iyaga insha Allah. Mudan ra-iisul wasaare, ciidanka noogu dambeeya aniga waa baxeen. Wax maanta noo joogo, Xamar joogo oo laga rabo inay dagaal galaan nooma joogaan, say u dhan yihiin. Waa wada sagootinay, wayna baxeen. Nin walba aagi loogu talagalay eeli berri inta ka dhaqaaq ayay ku wada siman yihiin kulligood. Marka intaas waa intii ciidamada xogta idinka siinaayo. Mudane ra-iisul wasaare, mudane guddoomiye ku-xigeen, annagu haddaan xoogga dalka Soomaaliyeed nahay, hooyooyinka Soomaaliyeed aad bay noo gacan qabteen. Cuntada maanta aan u rarnay, baabuurtaan u saarnay ee qalalan, hooyooyinkaana siiyey. Ayagaas noo soo dubay doolsho, buskud, tamar, wax walbayna siiyeen. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Wayna naga horreeyeen, hooyooyin kale naga horreeyo oo ayagana saas si kale ay noo taakulan doono insha Allah. Marka waxaan leenahay hooyooyinka Soomaaliyeed, guusha aan gaarno idinka ayaa u sabab noqon doona insha Allah. Naguna taakuleeya, naguna dhiirigeliya dadka dhallinyarada ah ee adinka aada dhasheen oo guryaha idinla jooga ee intay soo fakadaan ama annaga hanaga soo fakadaan ama Shabaab ha ka soo fakadaan ee meelaha wareegaayo, inaad noo soo sheegtaan, boliiska la socodsiisaan, ayagaa noo soo qabna, gacanteena kusoo simay.
Annaga iyo nimankaas waa kala tagnay, banaankan isla jirnaa. Yar yarkaa meelaha ordaayo baalashlayaasha inta loo soo dhiibo la bahashan bacdan qaad, xagga iska dhig, iskaga tagnay leeyahay, kuwaasuna iska ilaaliya. Annaga nimanka banaanka isla jirnaa hadda, waxaan kala helna leenahay nooma fadhiyo. Waad mahadsantihiin. Marka waxaad maarata maxaanku irahdaa aad ku tashanaysaan inaad ciidan xooglena aada qabtiin, nimankaasna aan ka xoog badannahay maanta, ka tababar fiicannahay maanta. Ilaahay idinkiisa aan iska dhicin doono, aan soo qaban doono in insha Allah bishan Juun 30-keeda saan qiyaasaayo inaan laisla gaarin haddii laa yidhahdo. Taas hortaa lagu talagalo. Hooyooyinkana taakulayn jireen waxaan leenahay sii wada. Dadka guryaha idinla joogo ee soo cararay, waxaa laga yaabaa dadkaas ciyaal suuqa oo shabaabka la sheegaayo, shayaadiinta ah, waxay ka soo baxeen guryaheena ay ka soo baxeen, annagay nala shaqaynayaan oo agtaa kule agtaa soo istaaga kule kabi tali qori ma kuu qaado ku leeyahay, ma la garan karo. Laakiin hooyooyinka way garan karaan, way fahmi karaan. Nabad sugid iyo boliiska faraha ka saara. Annaga haddaan islaama iska qabsan, waxaa le military baa qabsaday, ma qabsan karno. Dadka xaq u leh oo u leh sharciga u leh ku sima gacantooda, annaga kuwaasaan kala baxaynaa. Annagana marka waxaan kusoo caddaynsan doona insha Allah wixii ay godob ka galaan waddanka. Laakiin waxaad ogaanaysaan, waxaan ku talagelaysaan, annaga haddaan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed inaan idin garab taagannahay, waxaa rabtaana aan idin fulinayno, waxaa noo dhiibtana aan xafidayno, ammaanadana siisaan aan ilaalinayno, waxaa noo keenta raashin idinku mahad celinayno. Waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare, intaas waxaan ballan qaadanaa wiigagan soo socday in dhegtooda wax raaxa le ay ku farxaan inay maqli doonaan insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim.
17 sano ayay dalka Soomaaliya ay dhib ku hayeen, oo 34-ta sano oo burburkii dowladnimadeena ka dambeeya ka mid ah. Jamhuuriyadda saddexaad siday u curatay ee dalka Jabuuti Carta 2000 laga soo bilaabo, 24-kaa sano, 17 sano ka mid ah nimankani dabar ayay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen, iyaga oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ugu jecleed, ugu aaminsaneed, ku midaysneed xaggeeda ka soo galay oo ah diinta Islaamka. Alxamdulilaah, dadka Soomaaliyeed maanta waa fahmeen nimankan khawaarijta ah in aanay diin ahayn waxa ay hayaan iyo dhaqanka ay hayaan iyo waxa ay sameeyeen, lianna dadki way tuseen, way arkeen. Diinta Islaamka waa diin nabadeed, waa diin maxaanku irahdaa naxariis, waa diin maxaanku irahdaa ixtiraam iyo qadarin iyo walaqad karamnaa bani aadama ayuu ila human, yani human rights waxa la bini aadamka oo dhan ayaa Ilaahay yiri waa karaameynay. Muslimiinta gaar ugama dhigin, laakiin bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhan ayuu Ilaahay yiri waa karaameynay. Karaamadii bini aadamka intay kasoo tageen oo tii gaarkeeda muslimiinta ah kasoo tageen oo tii soomaalinimada ahayd ay kasoo tageen ayay dadkii tarab tarab u laynayaan, waad aragteen. Sidaas daraaddeed meel ay diinta dhaqankeeda iyo qiyamkeeda ay kasoo galaan ma jirto. Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed maanta way garteen, culimada Soomaaliyeedna muxuu ahay way dhiiratay, dadkana way u sheegtay dhaqankooda waxa uu yahay. Sidaas daraaddeed guulaha maanta aan gaarnay waxaa sabab u ah dadka Soomaaliyeed oo yiri bes kifaaya, enough is enough. Dhaqanka dulinimada ku salaysan ee nimanka la yidhaha khawaarijta bes intaas nooga filan tahay, waa dhammaatay. Meeshaasaa maaha ciidan keliya, maaha muxuu ahay hub iyo qoryo iyo xabado iyo madaafiic la tuuro keliya, waa shacabka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku nool ee u istaagay inay heeryada iska tuuraan. Inta dhimanna waa ku daba joognaa, waana diyaar, gacantay noo haatinayaan, war hanala soo gaarayna leeyihiin, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaahdo. Biyo Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo sacbadaada ayaa looga haraad baxaa ama looga haqab baxaa. Dalka Soomaaliya dhibaatadii iyo wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda annagaa iskale, wanaagga imaanayana mas-uuliyaddeeda annagaa iskale. Caalamku wuuna kaalmeeyey, wuuna na kaalmeyn karaa.
Laakiin dowlad nooma dhisi karo. Dowlad dadka Soomaaliyeed oo keliya ayaa dhisan kara. Ayanaga oo cadowgeena gudaha sida khawaarijtana meel iska dhigno, cadowgeena dibadda kuwo badan oo jiro oo jecel Soomaaliya meesha ay joogto in ay joogto ayagana maxaan ku idhahday iska waxay. Dalka waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee ku-meelgaarnimada kadib Soomaaliya madaxweyne ka noqdo 2012-kii. Maalintaas waxaan bilownay dagaalka maanta aan wadnaa, maalintaas aan soo bilownay dalka inaan khawaarijta ka xoreyno. Intaasoo degmo ayaan xoreynay. Nidaamka federaalka oo buugga dastuurka ku-meelgaarka noogu qornaa keliya ayaan dhaqan gelinay oo aan dhisnay haykalkiisii waagaas. Maanta waxaan u taagannahay wixii waagaa xigmaddii ama halhayskii 2017-kii doorashada markay ahayd aan iyo 16-kii qabyo qofkeedaa dhammaystira ahayd. Dhammaystirkii haddaan ku raad joognaa insha Allah. Markaan ayadoo qabyaa ka tegi mayna, ayadoo dhammaystirantay aan ka tegaynaa gaaliya. Hadday tahay dib u xoreynta dalka, iyo hadday tahay dhammaystirka dastuurka, iyo hadday tahay xoojinta federaaleynta dalka, intaba muxuu ahaay waa howlaha si siman ee isbarbar socda u wada socda waaye. Waana ka meelka waana ka lib keenaynaa insha Allah ilahay idinkiisa. Dalkeennu waxa aan rabnaa ama baahida aan qabnaahay aad iyo aad ayay u badan tahay, waxa naga maqanna aad iyo aad ayay u badan tahay. Laakiin waxbaan qabsannay. Wixii aan qabsannay haddii aanan ku faraxsanaanin oo aanan jeclaanin oo aanan maxaan ku irahday ku faanin inaan wax qabsannay, waxa faraha badana noo dhimanna ma qabsan kareen. Dalkan Soomaaliya la yiraahdo labadii sane ee lasoo dhaafay dayn cafinti, deynti waana laga cafiyey. 2012, 2013-aan bilownay deyn cafinta. Intaas way soo socotay. Maamulkii aniga iga horreeyay dabcan way sii wadeen, waxbay ku dareen. Annaguna hadda fursad nasiib kale ayaan u yeelanaa annagoo joogna inaan deyntiina laga cafiyo. Dagaalka cunaqabataynta hubka in lalaga qaado sidoo kale kumeelgaarnimadii markaan ka baxnay dagaalkii aan bilownay oo ahaa 31 sano kadib cunaqabataynta hubka waana laga qaaday. Taaramkii hore oo aan madaxweynaha ahaa cunaqabataynta hubka waa nalaga yareeyey, nalagama wada qaadin laakiin waa nalaga yareeyey. Teeramkan waa Ilaahay mahadii waa nalaga wada qaaday complete. Waxay ahayd tallaabo labaad oo ayadan aan ku guulaysanay oo aan meel gaarsiinay. Dalka Soomaaliya dadkeenna waa ogtihiin, waa dad ganacsato ah, waa dad maxaan ku idhaha gadisley ah, waa dad socdo oo suuqa xorta ah iyo dhaqaalaha furfuran aaminsan waayo. Kow, siyaasiyan dalka waxaan u doornay modelka ah in dhaqaalaheenu uu noqdo dhaqaalo privateka ay wadaan oo ay riixaan, oo privateka ku salaysan, oo dhaqaalo furan oo suuqa xorta iyo suuqa furan intaba ku shaqeeya. Sidaas daraaddeed waa inaan u meel daynaa qawaaniinta investmentiga ilaalinayso, qawaaniinta hantida gaarkaa ilaalinayso, dhammaan qawaaniinta xogta gaarka ah ee qofka iyo shirkadaha iyo ay leeyihiin ilaalinayso. Qawaaniintaasoo dhammaan sameynay, dalka u sameynay. Sidoo kale Soomaaliya waa dad yar marka ummadaha adduunka loo fiiriyo, suuqay u baahan tahay ee badeecadeeda u iib geysato. Waxaan ku darnay suuqa Bariga Africa oo yacni dhowr boqoloo milyan ah, dalkii sideedaadaan naqanay oo suuqaas ku biira. Dadkeennu dalalka suuqaas joogaaye ka tirsan xubnaha ka already way joogaan. Kenya waa ognahay waxa aan ganacsi iyo hanti iyo maalgashi ku leenahay. Uganda waan ognahay waxaan ku leenahay. Tanzania sidoo kale, South Sudan sidoo kale, ilaa Ruwanda iyo Burundi waa jirnaa, ilaa DRC waa jirnaa. Dadka Soomaalida way jiraan. Waxaan sameynay keliya Jiritaankoodaas iyo joogitaankoodaas iyo ganacsigoodaas waan sharciyeynay inay xuquuq yeeshaan oo dalalkaasi aanay marti ku ahaanin ayaan ka shaqaynay, waana dhammaystiraynaa waxyaabaha yaryarkaa noo dhiman. Muddo sanad ah, dalalka qaarkood dhowr sanay ku qaadataa, muddo sanad ah ayay nagu qaadatay in aan xubin buuxda aan ka noqonno, maxaan ku idhahdaa, suuqaas. Waana sii ballaarin doonaa suuqyo kale iyo ina kalena waa waxaynana. Waxaa intaa dheeroon rabaa inaan ku daro, dalkeennu waa dal qani ah, aada iyo aad ayuu Ilaahay adduunyada meel muhiim oo dunidu dhan ay jeceshahayna Ilaahay waa nagu abuuray oo waana dejiyey. Khayraadka ummadaha adduunka in badan oo kamid a aanay haysaninna Ilaahay waana siiyey, hadday tahay bar, hadday tahay beer iyo hadday tahay bad intaba. Laakiin haddana waa ku dhex gaajaysannahay dalkaas sidaas qaniga u ah yaan ku dhex gaajaysannahay. Waxaan ugu dhex gaajaysannahayna waxay tahay dowlad la'aan ama dowlad nugul oo dowlad nugul ah. Dowladnimadeena way jirtaa, dowlad la'aantii waan ka nimidnay. 10 sano dagaal sokeeye aan ka soo baxnay, 12 sano oo kumeel gaar, nidaam kumeel gaar aan ka soo baxnay, 12 sano kale oo dowlad rasmi ah ayaan wadnaa oo ku soconnaa, waa soo koraynaa, laakiin inaan intaa kasii dheerayno ayaana laga rabaa. Dadka waxaa la yidhaha waayeelku, carruurtu habeenkii cabsataa, waayeelkuna maalintii xaajo, gar, gardarro, wax walba ayuu waayeelku maalintii oo dhan iska ilaaliyaa oo ka cabsadaa. Carruurtuna habeenkii dhurwaaga iyo, maxaan ku rahdaa, libaaxa iyo baalka ayay ka cabsataa. Annaga maanta waxaan ku sugannahay nabadda iyo dowladnimada iyo hor u socodka dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo ay jeclaadaan meeshii aan joogno inaan sii joogno oo aanan ka bixin, muxuu ahay, wixii aan ku jirnay iyo duruufihii aan ku sugnay. Cabsidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya, hadday tahay, maxaan ku irahday, social media, hadday tahay idaacadaha, hadday tahay, muxuu ahay, meelaha. Ma aha dad caadi ah, dad mas-uuliyiina, mas-uuliyad sheeganay. Waxaa nasiib daraa dad Soomaaliyeed oo diasporada qaarkood kusoo noolaaday oo wadamo nidaam iyo sharci iyo dowladnimo ka jirto kusoo noolaaday muddo, yaqaano faa'iidada dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga ay leeyihiin, maanta inay jidka u taagan yihiin, qaarkood ay leeyihiin: "Jooga, jooga, suga, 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 meesha hala iswarsado, bal noo kaadiya, hala joogo, hala joogo, hala joogo." Dastuurka haddaan mathaal usoo qaado, 2012 ayaa dastuurka lagu ansixiyey convention, gole Soomaaliyeed oo 800 iyo dhowr qofood ayaa isu yimiday, markaasay gacanta u taageen oo ay ansixiyeen. Laakiin maxay dhaheen? Muddo sanad ka yar ha lagu dhamaystiray dhaheen. Baarlamaankan aan dooranay markaas waa baarlamaankii aniga i doortay 2012 dhaheen ha dhamaystiro dastuurka. 12 sano kadib dastuurkeena weli ma dhamaystirna. 12-kaa sanana dastuurka waa kasoo doodayna, inta ku shir, xagga ku shir, guddi sameey, guddi kale sameey, baarlamaan kale, baarlamaan kale, baarlamaan kale, waa kasoo doodayna. Dood iyo iswarsi iyo falanqeyn uma dhinna dastuurka. 12 sano wakti nagu filan waaye oon dastuurka kasoo doodno. Dadkiiyaan nahay doodii dastuurka kumeelgaarkahay waa dastuurka kumeelgaarkeed, 15 cutub oo ka koobnaa, waa 15-kiisi cutub, waa intaan soo kala dhigdhigayna. 12 sano dooda aan ku qanci weyne, dadka weli usii hibanaya in ay sii joogto, weli lasii doodo, lasii wado 12 sano kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan lehay, walaalayaal, wakti nooma dhinna. Dastuurka kumeelgaarka waxaa ku qoran sida dastuurka kumeelgaarnimada looga saarayo, si dastuurka dib u eegista iyo dhaqangelinta, si dastuurka kumeelgaarka meel looga saaro. Maalintii la sameeyey 12 sano ka hor, Soomaaliyadii joogtay maanta ma joogto. Soomaaliyadii 12 sano ka hor ah ayaa maanta jirta. Waxaan u baahannahay marka Soomaalida maanta iyo midda berri soo socota inaan fogaan arag inta ka yeelano, aan ku salayno adduunyada sida ay u nooshahay.
Dowladaha adduunku siday u shaqeeyaan ayaan rabnaa inaan u noolaano oo aan u shaqeyno. Soomaaliya ma sii ahaan karto god madow oo muxuu ahaayey Al-Shabaabka iyo burcadbadeedka iyo kan balaayada ka shaqeeya o dhan ay ku dhuuntaan. Inay sii ahaato ma yeeli karno, ma awoodin intaa ka badan. Adduunyaduna nagu aqbali mayso Soomaaliya god madow oo bahalo ku jiraan inay ahaato. Shabaab muxuu Soomaaliya u joogaa? ISIS maxay Soomaaliya u timiday u joogtaa? Hal sabab waaye. Soomaaliya waxaa ka jira dhul aada iyo aada u ballaaran oo muddo aada iyo aada u dheer maamul aanu ka jirin. Argagixisaduna waxay ku bulaashaa meesha maamul aanu ka jirin ama maamulkeedu uu daciif yahay, nugul yahay, ayay ku bulaashaa. Waa sababtaas sababta keliya ee ay Shabaab iyo argagixisadu Soomaaliya u timiday. Soomaaliya mugaan fiirino meelaha maamuladu ay ka jiraan, si kasta daciif ha u ahaadaan ama ha u nuglaadeen, waa ku yari raadka argagixisadu, waa ku yaryahay ama ma kama jiro. Meelaha maamul la-aanta muddo dheer soo ahaa ama maamulkoodu aada usii nugul yahay waa meelaha ay ku hareen. Ma sii aqbali karna marka dowlad nugul, waxaa afka qalaad lagu yiraha fragile state, inaan sii ahaano. Man waxaan fragile statenimada nagu sii hayna waa dastuurka qabyada ah. Waa inaan dastuurka qabyada ka baxnaa, waa inaan nidaamka adduunyada ay taqaano oo laysu doorto oo laysu mathalaahi aan qaadanaa. Dhammaantiin markhaatiyaad ka ahaydeen, markhaatiga nool oo jooga maanta ayaad tihiin. Shalay mugii siyaasadda loo tartamayo doorashada, dhammaanteen dadka Soomaaliyed waxaan ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystirayno. Anaa iri, saaxiibadii kaleoo maxaan ku irahdaa doorashada u istaagay oo dhammaa yiri. Wax ma samaynin aniga gaar oo kale oo aan ahayn ballanqaadkii aan dadka ka ballan qaaday inuu fulo. Ballanqaadkii shalay aan dadka ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystira inaan wadnaa. Dastuurkuna sidiisaba waa living document. Meel inta la dhigo bis waa dhammaaday, muxuu ahay meeshaasaan dhignay ma aha. Aayado Qur-aan munazala ma aha. Maantaa la dhamaystiraa, waxbaa ka dhiman berri, waxbaa wixii maanta qurxoonaayon samaynay berri waxbaa iska bedelaya, waa la bedelaa. Berri dambe waxbaa iska sii bedelaya, haddana waa la bedelaa. Laakiin riyada beenta ah dadka yaan loo sheegin oo ah inaan haddaan joogno inaan berri aan soo saarayno muxuu ahay wax. No, maaha, maaha, maaha. Dastuurka waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis. Duruufteenna maanta waxa ay saamaxayso oo maanta suurtagalka ah, xikmadday ahayday maxaa san maxaa suuraabaa ka rol waxa quruxda badanna ee fiican ee aan suurto gelaynin duruufeyna. Waa jeclaan lahayn Soomaaliya, waa jeclaan lahayn Soomaaliya in ay Norway oo kale berriba ay ahaato. Laakiin Norway maanta meesha ay joogto waxay ku timiday safar dheer oo muddo dheer ay soo socotay ku timiday. Maanta marka annaga maxaa noo soo waxaa noo suuraaba aan sameyn dastuur inaan dhammaystirno, doorasho qof iyo cod aan qabanno, khawaarijda dalka ka saarno, dowladda iyo xukunka dowladnimada dalka inaan ku soo celino, dadkeena sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo celino, booskii dunida aan ku lahayn inaan xaqiijino oo aan dib usoo istaagno. 54 sano, 50 iyo ka hor ayaa noogu dambeysay inaan Qaramadii Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay aan xubin ka noqono. Maanta golihii aan xubin ka nahay. Meelihii kaleo shalay muxuu ahay African Union hadday tahay, IGAD hadday tahay, Jaamacadda Carabta hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, meel kasta oo aan shalay xubin ka ahayn aan dib usoo noolayno xubinnimadeenni. Kursigeenna waa ogtiin muddo dheeru bannaanaa oo cidino ku fadhino, dad dalalka dariska nala ee xarafka sa nagala bilowdaa ay boorsooyinka saara jireen shirarka marka la yimaado. Alxamdu lilah, maanta taas waa fadhinaa, waa joognaa. Soomaaliya is there, waa fadhinaa, waanan fadhi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka cabsida aan yarayno, mustaqbalku waa qurxoon yahay. Soomaaliya fiican Dowlad fiican leh, barwaaqo ah, degan, khayraadka Ilaahay sii ka faa'iidaysata oo isticmaasha ayaan yeelanaynaa. Dowladnimada kama bilaabi karno meesha Norway maanta ay joogto, kama bilaabi karno, laakiin Norway maanta meesha ay joogto waa hiigsan karnaa. Muddadii ay Norway kusoo gaartay meeshaanne muddo ka gaaban, muddadii meeshaan ay kusoo gaartay muddo ka gaaban ayaanan muxuu ahaay yaan Norway muddo ka gaaban ayaan ku gaari karnaa meesha Norway ee maanta ay taagan tahay, dadaalkeeda haddaan la nimaado. Aqoonaan leenahay, yacni dadkiinii dibadda usoo baxay aqoon weliba ay aada ugu tilmaaman yihiin ayay yeesheen. Haddaan dalkii meel degan oo lagu soo noqdo aan ka dhigna, aqoontaasoo dhammi way noo soo noqon doontaa. Inta dalka joogtana aqoon la-aan mayne, waa ka shaqeyna inay jaamacada jiraan, wax walba jiraan, aqoon xoogan oo fiican ayaa jirta. Maanta Soomaaliya aada iyo aad ayay aqoonteeda iyo dhinaceeda u dhisan tahay. Wax badan waa noo dhiman yihiin, caruur badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashada da-deedii dhaaftay way jirtaa, laakiin generationskaas ama jiilashaasna si kaloo loo xaliyo oo farsamo aqooneed ay leedahay waanu xallin doonaa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan jaaliyadda Norway iyo jaaliyadaha Yurub joogo dhan aan aada iyo aada u ammaano roolka iyo firfircoonida muddada kooban ee aan dalalkan joogno aan ka qaadanay, oo caawana halkan laga sheegay sideed, toddoba ka mid ah sideed muxuu ahay gobol ee dalkan ugu muhiimsan Soomaalidu inay ka firfircoon yihiin siyaasadda iyo maamulka iyo talada ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambalyeeyo oo maxaanku rahaa aan ugu bogaadiyana xildhibaanadeenna, Xildhibaan Maryan. Waxaan leeyahay hambalyo. Aada iyo aad ayaan muxuu ahay runtii ayaan ugu faraxsannahay in ay dadka Soomaaliyeed meeshay joogaanba muuqaal, waana sida aan nahay Ilaahay naga dhigay. Haddaan Nairobi haddaan joogno waa muuqanaa, Oslo haddaan joognona waa muuqanaa. Soomaaliya markaan joogno, Xamar markaan joogno, inaan sidoo kale u muuqano, adduunka uuna arko, waayo waxaan dadaalkeeda ku jirnaa, mar dhowna aan gaari doono haddii Alla. Shalay iyo maanta Oslo ayaan meelo badan yaan ka dhex maray oo aan ku socday, waa fiirinay. Dabcan dal qurxoon, aada iyo aada maxaan ku rahday u degan oo wanaagsan ayaan. Shalay waxaan tagnay meesha laga maamulo sovereign fundka Norway ay leedahay. Waxaa aada iyo aad aan u jeclaystay ama cajabgeliyay ama aan barana waxay ahayd yacni in dulqaad la yeesho, tartiib tartiib. Norway maalintay oil and gas yeelatay iyo maalintay sovereign fundka samaysatay 25 sana udhexaysay. Norway maalintii ay oil and gas heshay iyo maalintii xataa cashuurta, sharciga cashuurta oil and gaska ay degsatay muddo kalea udhexaysay. So intaas waxaan dareemaynaa, yani waxay ku timiday, maantana waxay ku ammaanan tahay Norway inay tahay wadamada adduunka ugu fiican dhinaca maareynta khayraadka dabiiciga ah, natural resource managementiga, dalalka adduunyada ugu horeeya inay tahay, kudaysi mudan, waxbarasho ka waxbarasho mudan. Laakiin laguma soo gaarin maalin iyo laba iyo sanad iyo 5 sano iyo 10 sano iyo hal teeramoo hal qofoo madaxa ay joogtay iyo laguma soo gaarin. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waxaan la rabnaa nidaam dowladeed oo soconaya oo sanadba sanadka ka dambeeya iyo teramba teramka ka dambeeya uu joogo. Qof iskama joog, hal madaxweyne oo hal ra-iisul wasaare oo Norway inta soo bilaabay maanta jooga oo soo gaarsiiyey meesha ay gaarsiitaa ma jirto. Soomaaliyana sidaasaan la rabnaa in ay qor isku dhiib ahaato. Teeramka nin walboo Soomaali ah ama gabar walboo Soomaali ah oo mas-uuliyad loo dhiibaa intay ka fikir inay uu ka fakero ama ay ka fakerto, war muddada yartaa eed joogta maxaad ka tegay oo lagu dhahayaa waa wixii Jaamac iyo Cali iyo Caasho ay ka tageen waaye, maxaa lagu dhahayaa? Waa inuu qofku ku fikiraa. Laakiin anigu inaan joogo jeclaaya. Dadka Soomaaliyeed shalayna waa muujinay Xukunka iska joog in aanu macno dhadhan noogu samaynayn, laakiin uu dhadhan noogu samaynayo muddada yartaa eed joogto maxaa qabatay? Waxaan qaban karnaan qabanay, waa ka tagnay, kan naga taga markii la yidhaho qof kale loo doortay waa joognay, haddana wax kaloon qaban karnaan soo bandhigno, waana lagu aqbalay. Waana Soomaalidu wax kasta khibrad iyo waayo aragnimay u baahan yihiin. Siyaasadda nafsadeeda khibradaan yeelanayna. Maanta dalka Soomaaliya madaxweyne mar labaad lasoo doortaa jooga, guddoomiye golo shacab oo mar labaad lasoo doortaa jooga, guddoomiye aqal sare oo mar labaad lasoo doortaa jooga. Khibraddu iyo waayo aragnimada inay wax tarayso dadka Soomaaliyeed way fahmeen. Sidaas daraaddeed in fursadda la siiyo qofka oo mar kale la siiyo, mar kale la siiyo, aada iyo aad ayay waxtar u tahay. Qofka fiican oo niyadda san oo dalka inuu hore u socdo jecel ayay waxtar u tahay. Midka qaabka daran ee waxyaabaha qaabdarooyinka ku mashquulsan waxtar uma aha.